Waxyaalaha ay samayn karaan ayaan qisadan ku ogaanaynaa. Ee ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday lixdameeyadii, waxayna ka dhacday dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq waxaa jiray nin la yidhaahda Cabuud. Ninkaasi da'diisu waxay ahayd 45 ilaa 46 sano. Reer iyo qoys ayuu lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu go'aansaday dhaqaalihiisa inuu kor u qaado. Se darteed tukaan ayuu furtay. Tukaankaas waxa uu ku iibin jiray buskudka, khudaarta, waxyaalaha yararka ah ay dadka xaafadaha degan oo dhan ay u baahan yihiin ayuu ku iibin jiray. Laakiin xaafadda uu tukaanka ka furtay waa xaafadaha ay degaan dadka taajiriinta ah ee Ilaahay hantida siiyey. Xaafadaha waxaana ku badnaa dhakhaatiirta caanka ah, injineerada, looyarada waaweyn, safaaradaha Carabta iyo kuwa ajaaniibtaba halkaas ayay ku oolaayeen. Marka meesha uu dukaanka ka furtay ninkan Cabuud ah waa meel aad uga habboon, waa meel dhaqaale ahaan u kala soconaysa. Sidaasay tahay, lixdameeyadii waxaa adkeyd in la helo khad taleefan. Marka ninkuu wuu fakaray, wuxuu go'aansaday khad taleefan inuu dukaankiisa kusoo xiro. Taleefanadu dee ma ahayn lixdameeyadii taleefanadan hadda isticmaalno ee gacanta ah, ee waxay ahaayeen taleefano khad ah oo shirkadaha qaar laga soo xiriiriyo, fiilooyin iyo waxyaala qaar baa lagu xiri jiray. Kadibna layleynka dadka soo gaaray baa garanaya, taleefano layleyn camal ah ayay ahaayeen. Taleefanka khadka ah ayuu Camuud meel gaaban iyo meel dheerba u fuulay. Ugu dambayn raggii xaafadaha uu degnaa, maadaamay xaafado taajiriina samcadle ay ku noolaayeen, ayagaa garab ku siiyey. Taleefanka ayuu soo helay. Taleefanka markuu soo helay, waxa uu bilaabay taleefanka inuu dhaho igala soo xiriira, yacni ha la iga soo waco qofka adeeg u baahda, xaafaddii u baahata khudaar, haddii buskud iyo waxyaalaha looga baahdo, haddii raashin iyo waxyaalaha loo baahdo, aniga isoo waca, anigaa inii keenaya. Sidee ayay dhaheen Cabuudow? Suurtagal maahan ee adigu keliya raashinka kugu dhaha noo diyaari, noo sii diyaari, annaga kaa qaadanayna. Haye buu yidhi Cabuud. Cabuud marka wuxuu samayn jiray raashinka looga baahan yahay, khudaarta, waxyaalaha ay dadkaasi u baahan yihiin oo dhan. Xaafadda dukaankiisa ugu caansanaa, ayi shay oo loo baahan yahay oo waxyaalaha yaryar ah isaga ayaa laga helay. Markaa dadku way kasoo dalbanayeen, way u imaanayeen, way ka qaadanayeen. Camuud sidii sidaa looga qaadanayay. Xaafada marka waxaa jira ka yara fog, dadkana rafaad ku ah inay yimaadaan. Badanaa dadka taajiriinta ahna waa dad iska jecel in fadhiga wax loogu keeno. Sa darteed Camuud waa uu fakaray, waxa uu is yidhi inta adiga markasta lagugu imaan lahaa, sidii aad dadakan taajiriinta lacag uga dhalin laheed, alaabtoodana aad ugu geyn laheed, dee xoobaa lacagaan uga qaadi lahayd, waa inaad samaysaa. Waayo dadka taajiriinta ah qaarkood waa iska caajis, inay wax soo doontaan ma karaan. Markaa ninkan Cabuud ah fikrad ayuu keenay, fikraddaasoo ah inuu baaskiila soo iibsado. 4 ilaa 5 baaskiil buu soo iibsaday. Kadibna baaskiilada waxa uu bilaabaa inuu alaabta loo baahan yahay, khudaarta loo baahan yahay uu ku qaado. Baaskiil kaste xagga dambe ayuu wuxuu ga sameeyey shabag alaabaha loo baahan yahay lagu qaado. Alaabahaas ayuu qaadaa, kadibna xaafaddii looga soo dalbado oo taleefonkaa dee khadkaa lagala soo xiriiro ayuu u geynayay toos. Markuu dee xaafaddaa geynayo, lacagta baaskiilkana waa uu ku darsan jiray, oo waxa uu dhihi jiray alaabta qiimaheedu waa intaas, intaasna waa kiradii yareed ee baaskiilka intaa kusoo kaxeeyey. Ayaguna way ugu dari jireen. Waa dad taajiriin ah, intaa waxba uma arkaan. Camuud markaa dhaqaalihiisa aad buu u hagaagay, dhaqaalo fiican ayaa soo gelayay. Sidaasay tahay, gacan taleefonka ayuu ku haysan jiray, gacanna qalin iyo buug ayuu ku haysan jiray. Oo qalinkaas iyo buugga wuxuu ku qoran jiray wax allaale wixii taleefonka loogu soo sheego, adeegyada loo baahan yahay. Waa lasoo wacayaa, Cabuud, adeegaasi adeegaasaan u baahannahay, wuu qori jiray, kadibna baaskiilku saari jiray, sidaas ayuu ku qaadi jiray. Cabuud markaa shaqada waxa uu soo geli jiray 8da subaxnimo, waxaana uu ka bixi jiray 8da fiidnimo. Maalinkii oo dhan dadka taajiriinta ah ayuu u shaqaynayey, dalabaadkooda ayuu u diyaarinayey. Cabuud wuxuu arkay shaqada dukaanka in ay ku badan tahay. Markaa walaalkii ayuu u tegey, wuu u yeeray, wuxuu ku yidhi walaalow, shaqada dukaanku way igu badan tahay, kaale ila shaqay oo isaacid, bil kastana mushaharkaaga ku siinaya. Waayahay buu yidhi walaalkii. Laakiin Cabuud xataa wuxuu kasbaday dadka xaafadaha kala degan, se darteed shaqadii way ku farabadatay. Isaga iyo walaalkiis oo keliya shaqo ay qaban karaan ma noqon. Markaa Cabuud waxa uu go'aansaday inuu shaqaalayaal u yeerto.
4 ilaa 5 shaqaale ayuu u yeertay, isaga u shaqeeya, baaskiilada u kaxeeya, dadku dalabaadkay soo dalbadaanna xaafadaha ay ku dalbadaan ugu geeya. Cabuud nin dabeecad wanaagsan leh ayuu ahaa, laakiin dhibaatadiisu waxa weeye bakhaylnimo. Shaqaalaha u shaqeeya bakhaylnimada ayuu kula dhaqmi jiray. Dadaalka ay sameeyaan lacag u dhiganta ma siin jirin. Shaqaalaha qaar ayaa waxay ka dalbadeen inuu lacagta u kordhiyo, laakiin isagu wuxuu dhihi jiray, adeerayaal, wax maniin sheegaa, shaqadan hadday dan inugu jirto ka shaqeeya, haddaynan dan inugu jirinna dee idinka keliya shaqaalayaal ma tihidiin, shaqaalayaal fara badan baa jira, iskaga taga, kuwo kaloo shaqadan u baahan ayaan u yeeranayaa. Marka shaqaalayaasha wuu handadi jiray, way ka baqi jireen. Xataa baaskiilada ay ku kaxeeyaan alaabta ay ku qaadaan ay guryaha ku geeyaan, haddii baaskiiladaasi ay xumaato, ayaga mushaharkooda ayuu lacagta ka goyn jiray, kadibna ku hagaajin jiray. Qof hadduu soo habsaamo oo soo daaho shaqaalayaasha ka mid ahna ganax ayuu saari jiray, oo lacagta ay ku shaqeeyaan haaf ka mida ayuu ka goyn jiray. Markaa shaqaalayaashiisa 4 ilaa 5 maadaamay ahaayeen, mararka qaarkood xataa shaqaalayaasha u shaqeeya badanaa way ka tegi jireen. 2 bilood, hal bil markay u shaqeeyaanba way iskaga tegi jireen shaqadan, sababtoo cadaadis fara badan ayuu saari jiray. Marka isagu wuxuu ogaa shaqaale kastoo cusuboo u yimaada inuusan wax 2 bilood ka badan uusan la joogayn. Marka labadaa bilood ayuu si adag ugu shaqayn jiray, xoolo fara badan ayuuna ka heli jiray oo shaqaalayaashaas usoo xareyn jireen. Waayo markii alaabta la qaado, lacagta baaskiilka, waxaasoo dhan isagaa isku qaadan jiray. Shaqaalayaasha bishii ayuu lacag yar siin jiray, lacagtaasoo $60 ilaa $50 gaaraysa. Maalin maalimaha ka mid ah, mid ka mid ah shaqaalayaasha dalab ayaa soo gaaray. Dalabkaasi wuxuu ka soo gaaray mid ka mid ah fiilooyinka ay dadka taajiriinta ay degan yihiin. Shaqaalaha Riyaad ayaa la dhahaa. Alaabtii laga soo dalbaday oo dhan buu diyaariyey, kadibna xaafaddii soo dalbatay ayuu aaday. Xaafadda marka nin dhakhtara ayaa degan. Xaafaddii markuu Riyaad sidaa u tegay, Riyaad wuxuu arkay gabar yar. Gabadha yar dhakhtarka ayaa dhalay, 7 ilaa 8 sano ayay jirtay. Gabadhaasi beerta ayay iska joogtay xaafadda, halka ayay iskaga ciyaarisay. Riyaad marka wuxuu bilaabay baaskiilkii intuu kasoo degay inuu gabadhi yareed u dhowaado. Gabadhii marka markuu u dhowaaday, taataabasho aan habboonayn ayuu ku sameeyey. Markaa waxaa jiray nin shaqaale ah oo beertaa ka shaqaynayay. Ninkaasi wuxuu arkay Riyaad oo gabadha si xun u taataabanaya. Ninkaa shaqaalahoo beerta ka shaqeeyana gabadha isaga ayaa looga tegay. Wuxuu bilaabay inuu soo dhaqaaqo. Riyaad ayuu u yimi, tuu qaadaba waa uu jebiyey. Shaqaalaha Sinji ayaa la dhahaa. Sinji Riyaad markuu garaacay, Riyaadna wuxuu ahaa nin dhuubanoo caata ah, xoog badan ma lahayn. Si xun sidii ugu garaacayay, dhakhtarkii ayuu arrinkii gaarsiiyey. Dhakhtarkii ayaa yimi. Qisadu waa maxay? Sinji ayaa wuxuu bilaabay dhakhtarkii inuu uga warramo wixii dhacay oo dhan. Ninkaa Riyaad ah wuxuu isku dayey gabadha yarta ah inuu ku xadgudbo. Dhakhtarkii wuu xanaaqay, ee isla markiiba ninka ayuu sii garaacay. Isaguna taleefankiisa ayuu qaatay, laylinka dee xilligaa jiri jiray. Cabuud ayuu wacay. Cabuudow, kaalay gurigayga imow. Maxaa dhacay dhakhtar? Adigaa ogaan doona waxa dhacay, ee sida ugu dhaqsiyaha badan iigu imow. Ee isla markii wuu soo tegay Cabuud, dhakhtarkii ayuu u yimi. Dhaktar, sidee wax u dhaceen? Markaad taleefanka igula hadlaysay si xanaaq leh ayaad ila hadashay, arrin naxdin leh inay jirto camal. Wuxuu ku yidhi Cabuudow, arrin naxdin leh mid ka daran baab jirta. Waa maxay dhakhtar? Dhakhtarka wuxuu bilaabay qisadii inuu uga warramo Cabuud. Cabuud markaa wuxuu bilaabay inuu xanaaqo. Ninkii shaqaalaha Riyaad ahaa wuxuu ku yidhi, war mudkaankaygaa ceebeynaysaa, waa maxay fadeexadan aad ii soo jiiday? Saacadda laga bilaabo shaqada waan kaa eriyey, mar dambana aniga ilama shaqaynaysid. Xumaanta aad samaysana waxaad maraysaa ciqaabteeda. Markiiba dhakhtarku wuxuu u yeeray booliskii. Booliska ayaa meesha yimi. Ninkii Riyaad ahaa waa la xiray, laakiin dhakhtarkii ayaa Cabuud ku soo jeestay. Wuxuu yidhi, Cabuudo, i dhegayso, waxaan oo dhan adiga ayay dusha kaa saaran yihiin. Sidee buu yidhi dhakhtar? I dhegayso, aniga dukaankaaga alaabta ka dalbaday, adigaana ninkan alaabta igu soo dhiibay. Dhibaataduu ninkaa sameeyana adigaa ka mas-uul ah, waayo shaqaalahaasi adiga ayuu kuu shaqeeyaa. Dee dhaktar, aniga waxaan awooday waan sameeyey buu yidhi Camuud, sababtoo awood waxaan u lahaa shaqaalaha inaan shaqada ka saaro, shaqadiina waan ka saaray, haddana ciqaabtiisa ayuu marayaa, waa la xiray. Ma dhibaato kale ayaa jirtaa? Aa, dhibaatada jirta waxa weeye sharaftayda ayaa lagu dheeli lahaa, sharaftaasoo ah dee sharafta gabadhayda. Se darteed adiga si aan arrinkan hoos hoosaad ugu dhammayno, waxaan kaa rabaa inaad bixisid lacag gaaraysa $2,000. Sidee dhaktar, maad waalan tahay?
$2,000 see ku bixiya aniga? Haddii kale adigaa doorashada iska leh, waa diidi kartaa. Anigana waxaan kaa mamnuucayaa inaad xaafadan aad ka shaqaysid, waayo aniga 2,000 oo dollar waxaan kaaga qaadanayaa si aad shaqaalayaashaada u edbisid, shaqaalaha aad dooranaysidna aad ka taxadartid, si aysan dhibaatadan oo kale mar kale u dhicin, ciqaabna adi kugu noqoto, si fiicanna aad uga fakartid markaad shaqaalayaasha dooranaysid. Ee $2,000 ma isiinaysaa mise haddii kale akhyaarkaaga adigaa leh, waxaad dooranaysaa inaad xaafadan iskaga tagtid oo aadan mar dambe alaab dambe keenin? Xaafadanna shaqaalayaashaadu waxay ka sameeyeen aniga waan shaacinayaa oo bannaanka ayaan soo dhigayaa. Waxaan dhehayaa ninkaa shaqaalayaasha u shaqeeya gabdhaha yaryarka ah dumarku kama baxsanayaan, way ku xadgudbayaan, way kufsanayaan, arrimaha ayaan kuu gelinayaa. Ee mid uun dooro labadaa. Ninkan Cabuud ah isaga xaafadan dan ayaa ugu jirta, dhaqaale fara badan ayaa ka soo gala, xaafadan kama tegi karo, oo waayo haddii uu doorbido inuu xaafadan ka tago, dee dhaqaale uma soo xaroonayo, dadka xaafadda waxba ka dalban maayaan. Xataa haddii ceebtiisa ogaadaan iyo fadeexada ay shaqaalayaashiisu sameeyeen, dukaanka ayay ceebta ku dhacaysaa, cid dammoo dukaanka wax ka dalbanaysana ma jiri doonto. Marka Cabuud dantu waxay ugu jirtaa dhakhtarku waxa uu sheegay inuu aqbalo. Cabuud waa uu fakaray, dhakhtarka ayuu bilaabay inuu la doodo. Dood fara badan marka isagay dhakhtarka dhex martay, ugu dambayn waxay ku heshiiyeen in uu siiyo $1,000. $1,000 xilligaa lacag aad u fara badan ayay ahayd. Mushaharka shaqaalayaashaaba 50 ilaa 60 ahaa, dee $1,000 ka waran. Cabuud isagoo cara la gariiraya ayuu xaafaddaa ka soo tegay, dukaankiisa ayuu kusoo noqday. Bal nacaskaasi muxuu sameeyey? Hadda kharash fara badan buu iga khasaariyey. Markiisa horena dee ninku bakhayl ayuuba iska ahaaba, isagoo bakhayla $1,000 laga sii qaaday. Se darteed Cabuud isaga oo ka xun ayuu $1,000 bixiyey, laakiin taa badelkeeda shaqaalayaashii ayuu cadaadi saaray, kuwii bilaa dembiga aan waxba samayn. Waxa uu yidhi, xaafadaha markaa alaab geynaysaan iska jira inaad dhinacyada eegtaan, dumarka xataa alaabta aad u dhiibaysaan ha eeginina. Haddii dad ka mid ah xaafadahaas iga soo dacwoodaan ama ay dhahaan shaqaalaana eegay, si xun noo eegay, ogaada dhammaantiin waan in eryayaa, shaqada waan inaga saarayaa. Cabuud marka shaqaalayaashii goodin maalin kasta markay alaabta qaadayaan, iska jira xaafadaha dadka, ha isku eeginina, alaabta u dhiga, lacagta ka soo qaada, toos uga soo taga. Waaya shaqaalayaashii arrinkaa way ku raaceen, laakiin Cabuud nin looyara ayuu la tashtay. Looyarka ayaa ku yidhi, Cabuudoo i dhegayso, adiga waxaa loo baahan yahay waraaqado inaad saxiixdo, waraaqadahaasoo ah sharuudo aad ka saxiixaysid shaqaalayaasha, adiguna aad saxiixaysid. Looyarka ayuu wuxuu ku yidhi, looyarow, waraaqadaha aan saxiixayo waa maxay? Looyarkii baa ku yidhi, Cabuudow, qofna qof kale dembigiisa ma qaadi karo, se darteed waxaa lagaaga baahan yahay shaqaalaha kuu shaqaynaya inaad ka saxiixdid haddii ay dembi geystaan inay ayaga keli ku tahay, adiga dembigaasi aysan waxba kaa gelin. Adiguna waraaqada ayaa saxiixaysa oo waxaa dhehaysaa, taani shaqaalayaasha kale waxay geystaan ayaga ayay u taallaa iyo sharcigu siduu ula dhaqmo, aniga waxba igama gelin, aniga un way ii shaqeeyaan, shaqo unbaa naga dhexaysa, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Ficilada xunxun ay sameeyaan, dhibaatooyinka ay geystaan, aniga ma ahan mid dushayda saaran. Dee qofka shaqaalaha waa bini aadan, bini aadamka badanaa khalad wuu sameeyaa, khaladka ani laguma eedeyn karo. Waaya ayuu yidhi Cabuud. Cabuud marka warqadda ayuu saxiixay, marka sharuudahaasna shaqaalayaasha uu ka saxiixay. Se darteed degniin fara badan ayuu shaqaalayaashaa siiyey oo waxuu ku yidhi, isjira, isjira, waad u jeedaan, hadda kadib dembi haddaad gashaan aniga dushayda maahan, shaqadan waan inaga erayaa, xabsina waad gelaysaan. Waayahay bay dhaheen. Arrimaha Cabuud wixii waqtigaa ka dambeeyey si fiican bay u socdeen, awood ayuu xaafadihii ku yeeshay ku dhowaa oo dhan, iska badaa xaafadda dadka taajiriinta ay degnaayeen. Xaafadahaas ayuu wuxuu geyn jiray khudaarta, raashinka. Maalinba maalinta ka dambaysa dhaqaalaha soo gelayay hawada ayuu ku shareermayey. Laakiin waxaa jirtay xaafad, xaafaddaasi waxay ku taallay xaafadaha dadka taajiriinta ah. Xaafadda gidaar ayaa ku hareereysnaa, gidaarka gudihiisana beer ayaa ku taallay. Xaafadda marka nin waxaa iskale la dhaho Khaalib Beeg nin la dhaho. Ninkaasi waa nin taajir ah, shirkada iska leh, Ilaahay hanti siiyey. Ninkaa waxaa u shaqaysa gabar la dhaho Xanaan. Xanaan beertana way uga shaqaysaa, gurigana way uga shaqaysaa, shaqaale ayay u tahay. Sidaasay tahay gabadhan Xanaan ah markii ay shaqadu dhammaato salaada maqrib kadib, guri yar ayaa beerta ugu dhex yaalla. Gurigaa yar ayay seexataa, waa qol yaroo beerta ku dhex yaalla.
Marka beerta ey baa jooga, eyga ayaa ilaaliya. Ayaduna waardiye ayay kasii tahay, qolka ayay iska seexataa. Laakiin ayadu ma ahan sida ragga beeraha ilaaliyo kale. Beerta dee habeenkii oo dhan uma soo jeedo. Ayadoo shaqadeedu waa inay subaxdii beerta faagfaagtaa, gurigana cuntada ka samaysaa, kadibna qolkeeda yar ayay kusoo noqotaa, way cashaysaa, way seexataa. Ninkan Qaalib Beeg la dhaho xaas iyo saddex carruur ah ayaa guriga u jooga. Sidaasay tahay, ninkani waxa uu khudaarta ka dalbadaa ninkan Cabuud ah, waa dadka Cabuud macaamiisha u ah. Sidaasay tahayna gurigiisa alaabaha waxaa soo gaarsiiya Cabuud shaqaalayaashiisa mid ka mid ah oo la yidhaahdo Saahir. Saahir marka alaabtii gurigaas laga soo dalbo oo dhan isagaa soo qaada oo gaarsiiya. Sidaasay tahay, Saahir alaab ayaa maalin maalmaha ka mid ah gurigaas looga soo dalbay. Alaabtii ayuu diyaariyey, wuu qaaday, guriga ayuu geeyey. Alaabtii markuu guriga geeyey, alaabtii waxaa ka qaaday gabadhi Xanaan aheyd. Xanaan marka waa gabar aad u qurux badan. Saahir gabadha Xanaan ah markuu arkay aad buu ugu helay. Saasay tahay, mar kastoo alaab la dalbo, shaqaalayaasha kale ee meesha ka shaqeeya isdhahan qaada oo gurigaa deeyay Qaalib Beeg geeya, Saahir baa soo ordi jiray: "Saaxiibayaalow, anaa alaabta u qaadaya guriga, iska daaya idinku." Kadibna alaabta ayuu qaadi jiray, baaskiilka intuu kusoo kaxay guriga ku keeni jiray. Marka 10 daqiiqo ayuu guriga kusoo habsaami jiray oo dib usoo dhici jiray. Markuu 10 daqiiqo soo habsaamo, ninkii ahaa Cabuud wuu yaabaa: "War Saahiroo, see wax kaa yihiin? Maxaa 10-kan daqiiqo oo dhan kusoo habsaantay?" Saahirna wuxuu ugu jawaabaa: "Mudane, baaskiilka ayaan si tartiiba usoo kaxeeyaa. Waxaan ka baqaa baaskiiladda inay cilad gaarto. Anoo baaskiiladda ilaalinaya darteed ayaan kusoo habsaamaa." Cabuud marka in ashyaashiisa la dhowro uu leeyahay aad buu u jecel yahay. "Shaqaale wanaagsan baa tahay, sidaa u ilaali baaskiiladda. Ma doonaya baaskiiladda inay xumaato, mid kale aan soo gado. Marka tartiibtaada u wado. Qofkii aayar u socda ma kufo, marka aayarkaaga iskaga soco. Haddii laakiin aad xoog u wadid bahashaa ay wax soo gaaraan, waa garanaysaa aniga Cabuud baan ahay, lacagtaada mushaharka ayaan ka goynayaa, adigaa dib u hagaajinaya baskiiladda." "Waayahay, waayahay mudane, igu hadlay." Markaa Saahir mar kasta alaabta ayuu qaadayey, guriga ayuu geynayey. Waxaad isweydiinaysaan sababtuu 10-kaa daqiiqo guriga ugu soo habsaamo. Ninkan Saahira waxa uu bilaabaa gabadha Xanaana inuu la sheekaysto. Markuu alaabta sidaa u dhigo, Xanaan ayuu la hadlaa: "Waad qurux badan tahay, waan kaa helay. Runtii gabar aan kula meel dhigo ma jirto. Waxaan doonayaa nolosha inaan kula wadaago, ku guursado." Gabadh waa gabar maskiin ah, waa shaqaaliyad. Hadalkaa markay maqasho niyadda ayaa u qabowda. Labadoodii marka jacayl ayaa dhex maray. Xanaana saa'id bay u jeclaatay, Saahirna saa'id ayuu u jeclaaday. Saahir marka gabadha wuxuu u ballan qaaday inuu guursanayo. Marka gabadhan Xanaan ah waa gabar uu geedkeedu go'an yahay. Ereyga Carabta ayaa isticmaasha, khalad ha u fahmin. Hadday dhahaan qofkaas geedkiisa ayaa go'an, waa qof bilaa ehel ah, hooyo ma haysato, walaal ma haysato, sidoo kale aabba ma leh, waa qof bilaa garab ah. Sidoo kale gabadhan Xanaan ah hadda ka hor waa la soo guursaday, laakiin Ilaahay wax carruura kama siin. Ninka hore oo soo guursaday way kala tageen. Sidaa darteed marka ay ninkeeda hore kala tageen, waxay bilowday gabadhu inay shaqo raadsato, maadaama aysan ehel lahayn, hooyo iyo aabba iyo walaaltoona lahayn. Marka guriga ninkan la dhaho Qaalib Beeg ayay shaqo ka heshay oo shaqaale ka noqotay, muddo fara badanna ay ka shaqaynaysay halkaa. Maadaamay Saahir isku barteen, Saahir iyo Xanaan saa'id ayay isku jeclaadeen. Sidaa darteed Saahir waxa uu keenay inuu Xanaan ku dhaho: "Xanaanay, i dhegayso, maadaama halka aad seexatid guriga Qaalib Beeg uu ka baxsan yahay, beerta qolka yarkoo ku yaalla aad seexatid, dee habeenka aan kuu imaado oo aan wada sheekaysanno." Xanaan baa tidhi: "Wiilow, ma madaxa ayaa dab ka doonaysaa? Sidee?" buu yidhi. Waxay tidhi: "Haddii aad qolka beerta ku yaalla aad igu timaadid, arrinku fadeexad ayuu noqonayaa, waayo ey ayaa jooga, eygaa beerta ilaaliya. Hadduu ku arko adiga wuu ku cunin ama wuu qaylin, dadka xaafadoo dhanna markaa way isku soo bixin. Adigana fadeexad ayaa kugu dhacaysa, anigana fadeexad baa igu dhacaysa. Hadhowd waxaa la dhehayaa gabadha nin baa u yimaada, ama waxaa la dhehayaa ninkan ayaa gabadha isku dayey inuu meesha ugu yimaado ku xadgudbo. Sa darteed dembi aadan lahayn baa dusha lagaa saari karaa, baxar ayaad sidaa ku geli kartaaye, naftaada ilaasho." Saahir markaa waxa uu yidhi: "Si kastay ahaataba waa inaan aniga iyo adigu wada sheekaysanaa. Farxadaada, qosolkaaga, araggaaga, waxaasoo dhan baan jeclahay, ee wax uun ayaan samaynayaa." Marka wiilkan Saahir la dhaho waa wiil faqiir ah. Haddii uu eyga hilib u iibin lahaana, dee xaafadiisa ayuu mushaharka oo bisha qaato geeyaa.
Mushaharka ayaa ka dhammaanaya. Marka wiilku waa u fakaray, eyga maxaad iskaga jeedisaa? Ilaan eygan inuu iska jeediyo ayaa muhiim ah, kadib ayuu gabadha u tegi karaa. Qorshe ayaa kusoo dhacay, qorshahaasoo ah inuu tago kawaanka hilibka, kadibna uu ka soo qaado lafaha la tuuro, baruuraha, waxyaalahaasoo dhan. Marka wuxuu bilaabay kawaanka hilibka ayuu tegey, waxyaalaha la turtuuro oo hilibka ku yaallo ayuu soo ururiyey, bac ayuu ku soo shubay. Kadibna hilibka siduu usoo waday, Xanaan buu u yimi. Wuxuu yidhi, "Xanaanay, waxaan rabaa hilibkan inaan eyga siiyo, eyguna igu barto, kadibna aniga eyga markaan isbaranno si tartiiba ayaan aniga kugu imaanaya." Xanaan arrinkaa way ka aqbashay. Kadib si tartiib tartiib ah ayuu markuu alaabta soo qaado, dukaanka ka yimaado, ninkan Cabuud ah eyga ayuu hilibkaa siin jiray. Eyguna markuu arkay dee ninkan la saaxiibka wax siinaya, eygu wuuba iskala saaxiibayba. Ninkii ahaa Saahirna waa uu bartay. Saahir marka habeen habeenada ka mida ayuu eygii ku dayey. Wuxuu arkay eygu inuu saynta u taagayo ee islamarkaasna uu qaylinayn. Alleele waxa uu yidhi, hadda ayay ku habboon tahay in aan u tago gabadhan Xanaan ah. Xanaan laakiin ayadu weli way baqaysaa. Waxay is leedahay haddii uu kuu yimaado amay dadku kugu arkaan, amay dhibaata halkaa ka dhalataa. Xanaan ayaa ku tiri, wiili, wax ma kuu sheegaa? Anigii adiga xiriirkeennu si yacni gaabgaabsi ha ku socdo. Markaad alaabta ii keentid oo kale ayaan is arkaynaa, wax yar baan sheekaysanaynaa, kadib iska noqo. Laakiin haddii aad habeen ii timaadid, waxaa dhici karta mudanaha gurigan inuu ku arko, dhibaato ayay arrinkaas noqon kartaa. Saahir baa yidhi, maxaad ka baqaysaa adigu? Anaa kuu imaanaya, waa wada sheekaysanaynaa. Gabadha marka wiilka jacayl saa'ida ayay u qabtaa. Jacaylkuna waad garanaysaanoo mararka qaarkood waxyaala adoo niyadda ka diidaya ayaad haddana qalbigaagu aqbalaya, u ogolaanaya. Ayadu marka waxay go'aansatay inay aqbasho. Saahira kan markaa afar gabdhood ayaa walaala la ah, afartaa gabdhoodba waa la qabaa, isaga keliya ayaa gurigooda wiilka ah. Markuu shaqada soo dhammeeyo, shadeemooyinka ayuu aadaa, saaxiibadiis buu filima la soo daawadaa, gurigoodana xilli dame ayuu yimaadaa. Aabbihiis iyo hooyadiisna waxba kuma dhahaan. Marka hadduu gabadhan la joogo, la sheekaysto oo ku soo daaho, gurigooda xilli dambe uu tago, dee aabbihiis iyo hooyadii waxay isdhehayaan shadeemadii iyo meelaha ayuu iskaga maqan yahay. Sa darteed Saahir arrinkii waxaa ka ogolaatay gabadha Xanaan aheed. Xanaan waxay istiri, dhib male, ninkani kugu xadgudbi maayo, waa ninku jecel, guur ayuu kuu ballan qaaday, marka waa inaad aqbashaa. Way ogolaatay. Saahir marka wuxuu bilaabay habeenkii ugu horreysay wuu soo tegey, meesha ayuu yimi, eygii ayay kulmeyn. Eygii ma qaylin, saynta uunbuu u ruxay, hilibkiisa yar ayuu u daadiyey. Kadibna gabadhii wuxuu u tegay Xanaan aheed. Qolkii yaraa ee beerta ayaa la wada galay, halka ayaa la wada fadhiyey, waa la wada sheekaystay. Sidaas ay tahay, maadaama habeenkii ugu horreeyey kulanku u suurta galay, waxay noqotay habeen kasta inay kulmaan. Habeen kasta way isku imaanayeen, qolkaa yarkay wada gelayeen, waa la wada sheekaysanayey. Markay salaada subax soo dhowaato ayaa la kala tegayey. Sidaas ay tahay, wakhtigu siduu u socday, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday ninkan fiilada iskale ee Qaalib Beeg la dhaho, xilli fiida ayuu fiilada iska yimi, wuu iska seexday. 10-kii habeennimo markay ahayd ayuu soo kacay, hurdadii ayaa ka dhammaatay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu fiilada iska warwareego. Dabaqa labaad ayuu soo aaday, halkaa isagoo iska jooga, jawi degan iskaga qaadanaya. Sidoo kale dee halkuu degan yahay waa xaafad weyn oo fiilo ah, gidaar baa ku wareegsan, beer baa ku taalla, jawigeedu waa uu degan yahay. Hadday wax yar sarqamaan waa la maqlayaa. Isagoo marka balakoonka dabaqa labaad saaran oo iska daadaawanaya beerta ayaa wuxuu dareemay dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaqaasoo dhanka beerta ka socda. Weliba qolkii ay degneed gabadha shaqaalaha ee Xanaan. Ilbaabka ayaa lasoo furay, gabadha Xanaan aheed ayaa furtay. Qaalib Beeg wuu yaaban yahay, gabadhan xilligan maxay ilbaabka u furtay? Ilbaabka markay furtay, bannaanka ayay uga soo baxday. Beerta ilbaabka ku yaala ilaa gidaar baa ku hareereysane, kaas ayay soo furtay, kadibna way xirtay. Qaalib marka ilbaabka beerta ku yaalla cidda ka soo socota ma arko, sababta uu ka yara fog yahay. Xobaa markuu ayna soo dhowaatay cidda ilbaabka ka soo socota, wuxuu arkay wiil dhalinyaro ah iyo gabadhan Xanaanoo isla socda, dhanka beerta u socda. Siday u wada socdeen, qolkii yaraa ayay galeen, hoosta ayay ka xirteen. Qaalib Beeg arrinkaasi lafajac ayay ku noqotay oo meesha ayuu taagan yahay, wax walboo socdana waa uu la socdaa. Waxa uu la yaabo lafajac ku noqday, ey ayaa jira beerta jooga, eygaasoo ilaaliya. Eygu muxuu u qaylin waayey?
Muxuu ninkan ula dagaali waayey? Sababta ayaa ka yaabisay. Ninkan eyga xataa wuu garanayaa. Eygii oo meeshii joogo waardiyeka ayuu soo galay. Aa xaalku ma sahlana ayuu yidhi. Wax uun ayaa jira. Ninkan sharaftayda ayuu rabaa inuu ku ciyaaro. Waayo ninkan Khaalib Beeg ah, gabadhan Xanaan ah, waxa uu ka soo qaaday gabadhiisa oo kale. Xanaanna ninkani maadaama isbarteen oo mawduuca guur usoo bandhigay, ayaduna waxay isleedahay dee ninkani mustaqbal ayuu kula wadaagaya, uu ku guursanayaa. Laakiin wiilkan Saahir ah, hooyadii iyo aabihii markuu u sheegay in gabadha uu jecel yahay, way ku qosleen. Waxay ku dhaheen, war maad waalan tahay? Gabadhaasi 4 ilaa 5 sano ayay kaa weyn tahay. Sidoo kale gabadhu wax ehelaa male, haddanana waa garoob oo waa gabarh lasoo furay. Sidoo kalena waa shaqaale oo guri reerood ayay ka shaqaysaa. Intaas ayadoo isku darsatay ayaad rabtaa inaad guursatid oo aad xaaskaaga ka dhigatid. Wiilyahu, waa inaad fakartaa. Gabadhan qalbiga uunbay kaa xaday, laakiin gabadh shaqaalaha kuguma habboona inaad guursatid. Arrinkaas Saahir uma joojin, waayo jeceylka gabadha uun ayaa waalaya. Marka lagu leeyahay jeceyl da' ma leh, sidoo kalena qofka aad jeceshahay isagoo 99 ceebood laga sheegayo ayaa hal wanaag uu leeyahay ku jeclaanaysaa. Marka sidaa darteed Saahir hadalka waalidkii dhag uma dhigin. Laakiin ninkan ganacsadaha ah ee Qaalib Beeg ah, maadaamuu gurigiisa soo galay, Qaalib Beegna dee nin ganacsado Ilaahay hanti siiyey, sidoo kale waa nin aad dhanka sharafta aan ka kaftamin. Ragga qaar waxaa jira sharafta aan ka kaftamin, aan jeclayn de xaafadahooda waxyaala xunxun in lagu sameeyo, sidoo kalena dadku hadhowdii ku mahadaystaan. Marka ninkaasi nin noocaas ayuu ahaa. Wuu soo tegey, qolkiisa ayuu galay, booskoolad ayuu soo qaatay. Siduu u soo socday jaraanjarta ayuu ka soo tegey, beerta ayuu tegey, eelbaabkii gabadha Xanaan aheyd ayuu garaacay. Eelbaabkii markuu garaacay, Xanaan way naxday. Yaa weeye? Waa aniga, iga fur, iga fur Xanaan, wax walba waan la socdaa. Mudane, see wax u jiraan? Xilligan waa habeen, aniga waan hurdaa. Adeere, i dhegayso, aniga waan ogahay adiga iyo jeceylkaaga inaad gudaha ku wada jirtaane, Xanaanay, ilbaabka iga fur. Gabadha Xanaan aheyd waxay bilowday inay oydo, iska qayliso, sababtoo ah ma jirto meel ay ku qarin karto Saahir. Qolkeeda sariir iyo kursi baa yaalla, waana qol yar oo 2 mitir ilaa 3 mitir ah. Sariirta hoostiisa hadday geliso wuu ka helayaa, kursiga hoostiisa xataa hadduu galo waa laga helayaa. Meelu u baxsado Saahir ma jiro. Marka ayay tiri, mudane, waan ku baryayaa ee iska keen cafi. Waxa uu yidhi, horta ilbaabka fur. Ilbaabka ayay ka furtay ayadoo gacmaheedu uu gariirayo. Qaalib Beeg baa ku yidhi, adiga kuma dilayo, laakiin eyga kula jooga ayaan dilayaa, waayo waaba eyba, oo sababtoo ah eygii kale ayuuba boorigaraam ku shubay oo wuxuu ku yidhi ha qaylin markaa gudaha soo galayo. Ninka caqligaa yeeshay gurigayga dhibaato fara badan buu ka geysan karaa. Ninka eyga aamusiyey aniga ninkaa ma cafinayo. Isla markiiba Saahir, alla adeer, waan ku baryayaa, iska kaydaa, khalad aan sameeyey weeye kanu, mar dambe kusoo noqon maayo, guriga aagaarkiisa kusoo dhowaan maayo, maanta keliya iska kay dhaafa. Markaa Qaalib Beeg wuu qoslay, waxuu yidhi, adigu sharafta gurigeyga ayaa usoo dhigatay, sharafta gurigeygana kama kaftamo, adigana way adag tahay inaan ku saamaxo. Marka Saahir wuu argagaxay. Adeer, waan ku baryayaa, waxba ha igu samayn, wiilkaagoo kale iga soo qaad oo khaldamay. Laakiin arrinkaa muunan joojin Qaalib Beeg. Qaalib Beeg baskooladiisa ayuu la soo baxay, lix rasaasa ayuu ku furay wiilkii Saahir ahaa. Xanaan waxay bilowday in ay qayliso. Sidoo kale xaaskiisii saddexdiisa carruur ahayd way soo kaceen. See wax u dhaceen? Waxay arkeen wiil dhiigbaxayoo ag yaalla aabbahood iyo gabadha Xanaan ahayd oo dhulka fadhido ooynaysa. Carruurtiisa ayaa waxay ku dhaheen, aabe, see wax u dhaceen? Xaaskiisa indhaha ayay taagtaagaysaa. Wax walba ayuu u sheegay. Waxa uu wiilashiisa mid ka mid ah ku yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad booliska ula hadashaa. Booliska ayuu la hadlay, wuu wargeliyey. Booliska ayaa meesha yimi. Kadibna waxay arkeen maskiinkii Saahir ahaa oo xilligaa dee naftu ay ka baxday. Booliska ayaa dhahay, see wax u dhaceen? Qaalib Beeg wax walbuu u sheegay. Qaalib iyo Xanaanba waa la xiray. Meydkii Saahirna waa la qaaday oo qaybaha meydadka ayaa la geeyey. Sidaasay tahay, shaqaalahan yuu u shaqayn jiray baa la yidhi. Markaa shaqaalahan waxaa la ogaaday ninka Cabuud ahaa inuu u shaqeeyo. Cabuud ayaa lasoo wacay. Cabuudoo, xaggee joogtaa? Aniga waxaan joogaa dukaankayga ayaan joogaa. Cabuudow, sida ugu dhaqsiyaha badan saaka waa inaad xarunta booliska u timaadaa. Cabuud wuu yaabay. Taliya, ma waxbaa dhacay? Ma wax ayaa jira? Wixii dhacay gadaal ayaad ka ogaan doontaaye, hadda waa inaad timaadaa.
Talow dhibaatadan waa maxay isoo doonatay? See wax u jiraan? Maxaa xarunta booliska la igu yeeray? Wuu iska soo tegay Cabuud, baskiiladiis wuu soo kaxaystay, xarunta booliska buu yimi, taliyihii u yimi. Taliya, see wax u jiraan? Taliye ayaa ku yidhi, i dhegayso Cabuudow, mid shaqaalayaashaada ka mid ah ayaa dhibaato geystay. Shaqaalayaasheeda ka mid ahaa qisadii oo dhan buu ka warramay. Shaqaalaha Saahir baa la dhahaa, bal waxaa laga yaabaa meydkiisa inaad garatide, bal meydkiisa kaale aan kusoo tusnay. Way soo kaxayeen Cabuud, meydkiisa ayay tuseen. Kansoo shaqaalahayga Saahir maahan? Haa, waa isagii ruuxiisii, taliya, laakiin aniga iyo shaqaalayaashu hore warqad baan u kala saxiixanay, warqaddaas oo ah hadday dembi geystaan dembigaas aniga ima khuseeyo. Waa tan warqaddii. Aniga iyo shaqaalahaasna shuruudaha ayaana dhex yaalla. Aniga qof kale dembi uu geystay ma qaadayo, marka dembigaas isaga ayay u taallaa. Shaqaaluhu waa bini aadan, wuu khaldami karaa, laakiin khaladka anigu ma samayn. Anigana hadda wax la igu yeero oo laigu dhaho waa lagugu xiraya ama dembi baad ku leedahay ma jirto, waayo caddayn baa haystaa. Markaa dee Cabuud wax lagu qabsado ma jirto. Sidaas ay tahay, ninkan taajirka ee la xiray, Khaali Beeg ah, isaga waa nin hanti haysta, looyaro fara badan ayuu leeyahay. Looyarada ayaa garab siinaya. Markaba xabsiga waa laga soo daynayaa. Gabadhii baa kuu soo hartay maskiintii aheyd. Gabadhii shaqadii waa laga eriyay Xanaan aheyd. Soco baa la yidhi, inaad xumaan samaysa xataa maxaa lagu ogyahay baa la yidhi, ilaa ninkaas ayaad guriga ku qarsan jirtay, sharaftaadi ayaa ku ciyaartay, gabarh sharafteeda ku ciyaartayna guriga nooma joogayso. Maskiintii shaqadeedii sidaas ayay ku weyday. Sidoo kale ninka ay jecleedna way weyday. Laakiin ehelka Saahir waa ehel masaakiina oo aad u fuquro ah. Sa darteed wiilka keliya oo biila ayuu Saahir ahaa, oo bil kasteeda mushaharka hooyadiis iyo aabbihii u keeni jiray. Sa darteed ayagoo xataa lacagay looyar ku qabsadaan, ay maxkamadda kaga doodaan wiilkooda dilkoodii, waxaasoo dhan ma awoodaan. Way soo tageen ayagu, waxay u yimaadeen Cabuud. Cabuud ayay waxay ku dhaheen, Cabuud, waan ku baryaynaa, na saacid, arrimaha maxkamadda naga saacid. Sidoo kale wax dhaqaale ah ma haysano, wiilkaa keliya ayaa bil walba biilkeena na siin jiray. Maadaama wiilkeennu adigu kuu shaqayn jiray, bal adigu noo naxariiso, garabna sii. Laakiin Cabuud wuxuu bilaabay in uu qayliyo, sidee aniga inii saacidaa? Wiilkiina waad ogtihiin falka xun uu ku dhaqaaqay, ninkaa taajirka ana waxa uu sameeyey wa uu ku saxnaa, waayo waxaa dhici karta wiilkiinu inuu xumaan faraha kula jiray gabadhaasna, maadaama u tegi jiray isaga iyadu ay xumaan samayn jireen. Marka ninkaasi isagoo sharaftiisa ilaashanaya ayuu dilkaa geystay, taasna wuu ku saxan yahay, dembina kuma laha. Ee mar dambe aagaarkayga kuma soo dhowaan kartaan, ee aagaarkayga waa inaad isaga fogaataan. Waayahay ayay dhaheen. Way iskaga tageen markay arkeen ninkan dee waa nin baqayl ah, sidoo kale cara miiran ah. Sa darteed sidaas ayaa Saahir qoyskiisa uga samreen. Ninkii taajirka ahaana looyaro ayuu qabsaday, wuxuu ku dooday inuu sharaftiisa difaacanayay. Ugu dambaynna isagana waa lasoo fasaxay, waa nin hantidiisu ay shaqaynayso. Cabuud baa kuu soo haray. Shaqaalayaasha ayuu bilaabay inuu u dego. Waxa uu yidhi, qof kaste oo khalad gala masiirkiisu waxa uu noqonayaa sida Saahir oo kale, oo Saahir waxa ku dhacay oo kale ayaa ku dhacaya. Anigana dembigiisa dushayda ma ahaanayo, ee waa ininii degayaaye, ee is ilaaliya, is ilaaliya. Shaqaalayaasha waxay bilaabeen inay taxadaraan. Si kastay ahaataba, shaqaalayaasha si xun buu ula dhaqmayey, bakhaylnimadiisa iyo wixiisa wuu iska watay. Markaa shaqaale cusub baa booskii Saahir soo galay. Shaqaalaha Jacfar ayaa la dhahaa. Shaqaalaha marka baaskiilada ayuu alaabta ku qaadaa, xaafadaha dadka taajiriinta ayuu ku geeyaa. Maalin maalmaha ka mid ah dalabaad ayaa xaafadaha taajiriinta ka soo gaaray. Dalabaadka ayuu qaaday. Markuu mid ka mid ah xaafadihii taajiriinta geeyey uu ka soo noqday, ninka Cabuuda wuxuu arkay ninka Jacfar ahaa oo wada dhiig miran ah, dharkiisuna uu jeexjeexan yahay. Waa uu yaabay Cabuud. Jacfarow, maxaa kugu dhacay? Mudane, mid ka mid ah xaafadaha taajiriinta anigoo alaabta usii wada, alaabta isle ilinka u dhig, ey baa isoo weeraray. Eyga ayaa sidaa xun ii cunay. Ey dad cunaa ayaan u malaynaya inuu ahaa, laakiin gurigaa shaqaalihii jooga ayaa iga ceshay, kadibna alaabta ayay iga qaadeen. Ee mudane, waan ku baryayaa, hadda waxaan u baahanahay inaad dhakhtar i geysid oo aad i daweysid. Cabuud baa yidhi, dhib male. Gaarigiisa ayuu ku qaaday, hosbitaalka ayuu geeyey. Kadibna irbad ayaa loo qoray, irbadaasoo ka hortegaysa cudurka eyga laga qaado, cudurka raabiyada eyga laga qaado ka hortegaysa. Irbadda marka waxaa la yidhi muddo bila ayaa la siinayaa, maadaamuu eygu si xun uu u cunay. Sidaa darteed Jacfar muddadaa bisha ah irbadda ku socotay lacagteeda waxaa bixinayay ninkan Cabuud ah. Laakiin bishii markay dhammaatay ayuu wuxuu ku yidhi, kaagan i dhegayso, aniga haayad khayriya ma ihi, Cabuud ayaa lay dhahaa.
Shilinkii iga baxa waan ku xisaabtamaa. Lacagatan irbadda aan kaa bixiyey, ogow bishu markay dhammaato mushaharkaaga xooba ayaa ka goosan, haddana bisha kalena mushaharkaaga xooba ayaa ka goosan, ilaa inta ay dhammaanayso lacagta aan kaa bixiyey ee dhakhtarka oo dhan, tan irbadda, tan baaritaanka, tan nabaradaada sida loo eegay, qaabka loo daweeyey, waxaasoo dhan waa kaa goosanaya. Jacfar waa uu yaabay, waayo markii hore wuxuu islahaa waa mudano fiican, garab ayuu kugu siiyey sidii aad u caafimaadi lahayd, laakiin uma malaynayn inuu mushaharkiisa usoo dhiganayo. Jacfar waayahay buu ku yidhi mudane, laakiin Cabuud markuu hosbitaalka ka soo tegay, dukaankiisa iska yimi, shaqooyinkiisa uu kala wato, ninka Jacfar ahaa hosbitaalka ayuu ka baxayba, Cabuudna sidaas ayuu kaga dhuuntay. Cabuud hosbitaalka markuu kusoo noqday, aaway ninka aan keenay Jacfar ahaa markuu yidhi, dhakhaatiirta ayaa waxay ku dhaheen ninkaasi hosbitaalka uu iskaga tegey, howl baa haysatuu yidhi, kadibna hosbitaalka uu ka baxay. See uga bixi karaa? See uga bixi karaa maxay tahay? Waa nin weyn, isagaa mas-uul iska ah. Dee ninkaa lacag baan ku lahaa, annaguma deyntaada wax ka ognahay, hosbitaal ayaan nahay ee ma nihin xarun boolis. Booliska u tag dacwood haddii aad wax ku leedahay, laakiin halakan meel lagu dacwoodo maahan. Isagoo yaaban Cabuud oo argagaxsan oo xanaaqsan, dee la kulmay khasaaro daran, maadaamuu islahaa ninkaa ku shaqay dhaqaalihiisana wax ka jar, laakiin lacagna wuu bixiyey, ninkiina kuma shaqayn, sida ayuu ku khasaaray. Si darteed wuxuu bilaabay shaqaale kale oo booska u bedela inuu raadiyo, ilaan shaqaale hadduu boos ka baxo khasaare ayuu la kulmayaa. Sidaas ay tahayna dhaqamadii uu shaqaalayaasha kula dhaqmi jiray ma bedelin, ee dhaqamada xumaa ayuu dhaqamo kaloo xun uu kusii daray. Wuxuu bilaabaa shaqaalayaasha marakan bilaha qaar inuu lacagtooda u diido, oo 2 bilood markay isku gaarto kadib uu lacagta siiyo, si aysan uga tegin, ay lacagtaa uun u sugaan uguna shaqeeyaan. Heer uu bakhaylnimo ka gaaray shaqaalayaashana, yacni siduu doonno ayuu ugu tuntaa, kuwa ugu masaakiisan oo yacni dhibaatada xun haysato uunbuu soo kaxaystaa. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shaqaale raadinaya, shaqaalahaas uu doonayo dee booska Jacfar inuu u buuxiyo, ayaa waxa u yimi wiil dhalinyaro ah oo 18 sano jir ah, wiilkaas oo la yidhaahdo Mahraan. Wiilkaasi qoys faqiiriina ayuu ka soo jeedaa, qoyskiisa xaalad dhibaato dhaqaale ayaa haysata, isaguna si uu qoyskiisa u kaafiyo wax u taro ayuu u shaqaynayay. Wiilkaasi markuu u yimi, mudane shaqo ayaan u baahnay buu ku yidhi. Waayahay, waa diyaar buu yidhi, shaqayso. Kadibna wuxuu bilaabay Mahraan inuu shaqaysto, meel walboo dalabaadka loogu dhiibay inuu geeyo. Bil markii ay shaqadaa u waday, lacagtii bisha uu qaatay, qoyskiisa qof ka mida ayaa xanuustay, hooyadii baa xanuunsatay, hosbitaalkuu geeyey, lacagtii way dhammaatay, laakiin lacag kale ayuu u baahday. Wuxuu ku soo noqday Cabuud, wuxuu is yidhi Cabuud waa qof wanaagsanoo lacag ayuu ku siinayaa, maadaama isaga u shaqaysay mudanahaaga yahay, bil ka dayn qaado, kadibna bishaa markaad u shaqaysid mushaarkaaga ka goosto. Cabuud ayuu u yimi. Cabuudo, waxaan u baahnahay inaad bil ii hormarisid, xaalad adag ayaan ku sugnahay. Waraa waxaan kuu sheegaa buu yidhi, waa riyoonaysaa, riyada ka kac, anigu bil ma hormariyo. Bil kasta haddaad lacagtaada ku siiyo ayaaba waxaan la heli karinba ah. Shaqaalayaasha qaar bilbil maba siiya oo mushaharka 2 bilood markay isku gaarto uunbaa siiyaa. Maya mudane, aniga shaqaalayaasha ha ila meel dhigin, xaalad bay haysata, qof waalidkii ka mida ayaa xanuunsan, ha xanuunsnaado hadduu rabo, kuma siinayo. Waayo Cabuud shaqaalayaasha kuma kalsoona, wuxuu isleeyahay sidii Jacfar kuu gale oo kale ayuu kana kuu gelayaa, lacagta intuu kaa qaato ayuu kuu geynayaa. Marka shaqadiisa ayuu iska weytay wiilka Mahraan ah ee inkastoo waalidka xanuusnaa. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, markii lasoo gaaray xilliga shaqada laga rawixi lahaa, 8dii fiidnimo meelahaas, Cabuudna uu shaqadii ka soo baxay, walaalkiina uu ka soo baxay, shaqaalayaashiina sidoo kale, shaqaalayaasha qof kasta isku diyaarinayo inuu gurigoodii aado. Cabuud ishiisu waxay ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Mahraan ahaa jeebabkiisa inay wax ka burburan yihiin. Alleele waxa uu is yidhi kan markuu dukaan ka tegay jeebabkiisa waxba kuma jiri jirin, markuu imaanayana dee waxba kuma jiri jirine, jeebabkan waa maxay wax ka buuran? Alleele kani waa tuug, dukaankaaga ayuu wax ka xaday. Cabuud markiiba wuu soo booday, wiilka yaraa ayuu jeebabkiisa eegay, lacaga yaryar baaba ku jiraba. Lacagahan xaggee ka keentay? Lacagahan waalidkii ayaan rabaa inaan kusoo daweeyo, waan soo ururiyey buu yidhi. Adeerow, xoolahaygii baa dhacday, marka ayaad rabtaa inaad waalidkaa ku daweysid. Mudane, waan ku baryayaa, iska kay cafi, khalad baan galay, bini aadan baan ahay, horeyna waa kugu dan sheegtay, adigana waad fahmi weyday.
Danta ayaa arrinkan igu khasabtay. Dantaa kugu khasabtay soo maahan? Dantii kugu khasabtay anaa hadda ka celinaya. Waxa uu bilaabay wiilkii in uu garaaco, weliba si xun uu u garaaco shaqaalaha hortooda. Shaqaalihii way yaaban yihiin, wiilkan dhallinyarada ah muxuu sidan oo dhan ula dhaqmayaa, muxuu u garaacayaa? Hadduu waxaday dee lacagta muu ka qaado, kadibna uu shaqada ka eriyo. Sidaas ay tahayna wiilku waa wiil yar oo 18 sano jir ah, Camuudna waa nin weyn oo feerale oo xoog badan. Wiilkii yaraa dhulka intuu dhigay baralaati buu ka dhigay, wuu sii maray, waa uu soo maray. Shaqaalayaasha yaab, war mudane iska daa, wuxuu waa ilmo yar, yaysan dhibaato kugu gaarin, yuuna kugu dhiman. Shaqaalayaashii walaalkii baa ka qabtay mooyaane wuu sii dili lahaa. Lacagtii wiilka jeebabkiisa ku jirtayna wuu ka soo saaray, shaqadiina wuu ka eriyey. Shaqaalayaashii markaa way ka yaabeen ninka manaxaanka ah, xataa wiilka yarka ah kama nixin. Sidaasay tahay shaqaalayaashii dhan cabsi ayuu ku abuuray. Shaqaalayaashu way ka cabsanayeen shaqooyinka markuu qabanayay. Marka ninka nin aan loo geli karin ayuu ahaa Cabuud. Marka arrimuhu sida isaga socdeen, xaaladihiisu u wanaagsanaayeen, dhaqaalihiisu cirka uu ahaa, hal mar ayaa waxaa isbeddeshay xaafaddii uu ku noolaa. Xaafaddii uu ku noolaa oo dee dukaanka uga furnaa oo dee dhaqaalaha faraha badan ka soo gelayay, tuugo ayaa ka bilaabatay. Dhacdooyin tuuga ayaa ka bilowday. Sa darteed tuugooyinku waxay bilaabaan meelaha goobaha ganacsiga intay furtaan alaabaha yaalla inay ka qaataan. Tuugo dhalinyaro ah. Ninka Cabuud ahna dhaqamo xun ayuu yeeshay. Dadki ayaa nacay qaabka foosha xun uu shaqaalayaasha masaakiinta ula dhaqmayo, siduu u bahdilayo, siduu u dullaysanayo. Yacni dadku way la yaabeen. Sidaasay tahay isagoo qaabkaa ula dhaqmaya shaqaalayaasha, maalimuhu way socdeen. Toddobaatameeyadii ayaa la soo gaaray. Markii toddobaatameeyadii la soo gaaray, dee waddankana xoobaha xaaladihiisa dhaqaale ayaa adkaaday. Dadkiina waxay cunaan ayay u baahan yihiin. Badanaa hadday baahi dhacdana tuugadaa mar walba sii badata. Tuugaduna marba marka ka dambaysa way sii siyaadayeen. Maadaamay sii siyaadayeen, waxaa dhacday tuugadu inay dukaamada ku yaalla xaafadaha, suuqa ay jabsadaan oo waxay arkaan ay ka qaataan. Markaa habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday ninka Cabuud ahaaye walaalkiisa oo dukaanka jooga ayaa tuugadii dhallinyarada ahaa ayaa ugu yimi. Dhallinyaradii dukaanka ayay weerar ku soo qaadeen, dukaanka ayay jabsadeen, waxyaalihii yaallay oo dhan ayay qaateen. Laakiin tuugadaasi yacni wax dil ama geysan jirin. Waxaa laga yaabaa qofkay wax ka dhacayaan inay xoobaa jug u geystaan, jugajugeeyaan, laad iyo feer iyo dee ul iyo waxyaalaha ay ku dhuftaan. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, tuugadani beegsi ma u socotay, ma si ka duwan ay u socotay, lama garanayo. Laakiin saasay tahay, Cabuud dukaankiisa markay weerar kusoo qaadeen, halkaa waxay ku dileen Cabuud iyo walaalkiis. Cabuud iyo walaalkiis labadoodaba xabad ayaa lagu dhuftay, rasaas ayaa lala dhacay. Subaxii ayagoo dhulka yaallo meyd ah ayaa dadka deriska ay arkeen. Yaa dilay lama garanayo. Dukaankii wixii yaallay oo dhanna waa laga qaatay. Almuhiim, labadaa walaalaha ahaa booliska ayaa soo gaaray meydkoodii, meesha ayay ka qaadeen, hosbitaalkay geeyeen, baaritaan baa lagu sameeyey, kadibna dhakhtarka sharcigaa loo geeyey. Dilkooda inay xabad sababtay baa la ogaaday. Booliska markaa waxay isku dayeen tuugada dilkan geysatay bal inay soo qabtaan, laakiin tuugadaasi dhalinyaro fara badan ayay ahayd. Si kastoo loo baaray, booliska baaritaan ugu sameeyeen, yacni gacanta way kusoo dhigi waayeen. Xilligaasna dee wakhti adduunku casri ah sida maantoo kale ma ahayn, wax walbana si fudud lagu soo helayo oo CC kaamirooyin loo raaco ay leeyihiin. Laakiin meesha Cabuud uu tagnaa CC kaamirooyin kamaba jirinba xilligaa, oo CC kaamirooyin tixraac lagu sameeyo lagu dabagalo ma aysan lahayn. Sidaas ay tahayna sida maantoo kale dee hadday wax yar dhacaan social media lasoo dhigayo markaba shacabka ay ka kacayaan ma aysan jirin. Sida darteed Cabuud markii la dilay, Cabuud arrinkiisa boolisku markay bilabaareen ay waayeen dilaayaashii, dee kiiskuu ku adkaaday, faraha ay ka yara qaadeen. Sidaas ay tahayna cid ku dabagasho oo dhahda Cabuud yaa dilay, cidi disha ayaan rabnaa Cabuud iyo walaalkiis, ma jirin. Sababtaa ninkan markii hore shaqaalayaasha u shaqaynaya isaguna si fiican ulama dhaqmin, shaqaalayaashuna xataa uma doodin. Markii uu dhintay way ku farxeenba qaarkood oo shaqadii ay iskaga tageen, sababtaa waxay ogaayeen ninkani inuu qaab foolxun ula dhaqmi jiray. Sidaasay tahay Cabuud iyo walaalkiis si kastoo loo baaray ciddi dishay waa la waayey. Booliskuna bilo markay kiiskaa wadwadeen faraha ay ka qaadeen, Cid ku dabagasha oo booliska dhaha kiisa kan baaritaankiisa xoojiya ma jirin. Se darteed, maadaama Camuud iyo walaalkii la dilay, booliskiina kiiska faraha ka qaadeen, ciddii dishana aysan boolisku gacanta ku dhigin, booliskana dee kiisas fara badan ay u yaaliin oo kiisakan keliya uusan micno weyn u xambaarsanayn. Badanaa marka waxaa dhacda boolisyada, sidaad garanaysaanba, haddii aan kiiska lagu dabagelin, dembaarayaasha aan la dhihin kiiska baaritaan xoogan ku sameeya, markay bilowadaanba faraha ay ka qaadaan. Haddaan qofka ehelkiisa iyo dadkiisu aysan yacni si xun kiisa kan ugu dabagelin, ay dhihin baara, sidan sameeya, yacni ayagu way ka caajisayaan, faraha ay ka qaadayaan. Marka Cabuud iyo walaalkii kiiskoodii faraha ayaa laga qaaday, ciddii dishayna ilaa hadda lama garanayo, cidda ka dambaysa lama yaqaan. Ma tuugadaas ayaa dishay? Tuugadaasi hadday dishayna sababtay ku dishay waa maxay? Waayo tuugadaasi meelo badan ayay soo xadeen, cid ay dishay ma jirto. Dadka dhibaatooyin bay u geysanayay, ulayo waxyaalahaas midiya ku dhufanayeen, laakiin ninkan booskoolad baa loo adeegsaday. Yaaway cidda cadawadda intaa la eg u qabtay oo dishay? Mise tuugadaa ayuu si xun ula dagaalamay oo dilay? Lama yaqaan. Kolba Camuud iyo walaalkiisba sidaa ayay ku dhinteen. Idinka ahaan daawadayaal, aan su-aasha ina weydiiye, yaad isleedihiin Camuud iyo walaalkii way dileen? Bal idinkoo caqligiina ka shaqaysiinaya, kolbe lama garanayo cidda dishana, ma cadda, gacana laguma soo dhigin. Bal adiga ahaan, adoo fikirkaaga iyo caqligaaga kaashanaya, qiyaas ahaan bal isku day inaad dhahday ciddaasi ciddaasaa dishay. Ilaan waxaa dhici karta inaad soo saartid. Laga yaaba haddaad soo saartidna dee kiisakan waxba ka tari mayso, sababtaa kiisakan waqti badan baa kasoo wareegtay, laakiin qaar badanoo dembibaarayaala inagu jira laga yaabaa inay qiyaastii saxda ay keenaan. Sidaasay tahay saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan saaxiibayaal waana fara badan ayaa ku jirta. Waanada waxaa loo baahan yahay inaad ka qaadataan. Bal idinkaan inii daaye, su-aalahan aan inagu badiye, waanada qisadan ku jirta 3 ilaa 2 bal ka sheeg waxa laga qaadan karo faa'iidada leh. Commentiga hoose igu reeb. Haddaba saaxiibayaal, wixii kaloo fikir ah iyo talo iyo fariin kale ah isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Waxaan naga dalbanaya.